Guddiyada nabadgelyada iyo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Ibraahim Koodbuur, maamulka degmada iyo taliyayaasha saldhigyada Koodbuur iyo sidoo kale Aadanshiine oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil sare oo iyaguna ka socday ciidamada laanta socdaalka iyo dabdamiska ayaa kulan ku yeeshay xarunta ciidamada booliska ee degmada Ibraahim Koodbuur. Kulanka ayaa la isla qaatay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta amniga, islamarkaana loola shaqayn lahaa laamaha amniga, iyadoo diiradda la saarayo bulshada oo iyadu lafdhabar u ah inay qayb laxaadla ka qaadato amniga, maadaama loo baahan yahay inay wada shaqayn buuxda yeeshaan ciidamada booliska iyo sidoo kale bulshadu. Kulanka ayaa muddadii uu socday waxaa la isla qaatay sidii bulshadu ay qaybteeda uga qaadan lahayd wixii amni darro wada in ay ciidamada u soo sheegaan, islamarkaana ay lafdhabar u noqdaan ciidamada amniga. Maamulka degmada ayaa iyaguna sheegay inay taageero buuxda siin doonaan laamaha horumarinta amniga ee xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur oo iyagu lafdhabar u ah in degmada laga tirtiro wax kasta oo amni darro keenaya, islamarkaana aanu fiicnayn bulshada ku nool degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi oo isaguna u qaabilsan dowladda hoose caasimadda degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale taliya Camuudo, taliyaha ciidamada booliska ee saldhigga Ibraahim Koodbuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in haddii bulshada iyo laamaha amnigu ay iskaashadaan inuu horumarayo sugitaanka amnigu, loona baahan yahay in cid waliba ay qaybteeda ka qaadato. Waxaa kale oo ay ku buuriyeen guddiyada nabadgelyada ee xaafadahaasi degmada Ibraahim Koodbuur inay wax kastoo amni darro wada ay kala shaqeeyaan, iyagoona ku ammaanay doorkooda wanaagsan ee ay ka qaadanayaan horumarinta xaafadahooga dhinaca amniga. Waxayna sheegeen inay ammaan iyo bogaadinba ay mudan yihiin guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur, garabkoodana ay yihiin. Waa Suhaib Cabdi Goolle iyo Axmed Cumar Cadaane, telefishinka qaranka, Hargeysa.